Waxaan runtii aan xasuustaa nin macallina gala soo galay. Markuu soo galay casharkii isagoo sharxaaya ayaa arday halka dambe fadhiyaa caagad biyo ku jiraan ku soo tuuray macallinkii. Markuu saa ugu soo tuuray ayuu macallinkii caagaddii biyaha intuu qabsaday ayuu biyaha qaybbaa ku harsaday ayuu cabbay. Markaa macallinku samirdu wax ku qoraaya. Markaasuu macallinkii yidhi, Ilaahay kawtharka ha kaa waraabiyo sida biyaha maanta ii siisay. Ardaydii way yaabeen. Macallinkii xisadii buu sii watay. Markuu dhammeeyey ayuu yidhi, dhegaysta arday, maanta ninka caagaddaa igu soo tuuray aniga igumuu soo tuuray, waalidkii iyo aabbihii buu ku soo tuuray. Qofka waalidkii ku tuuraynaa noloshiisa horumar ma samaynaayo, ixtiraamna ma helaayo. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa, anigu waxaan idiin sheeg.